Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Radio Kulmiye. Qodobada saaka ugu waaweynna waxaa ka mid ah in ka badan 20 qof oo ku geeriyootay dagaal beeleed dib ugu qarxay deegaana hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xiisad dagaalo weli ka taagan deegaanka Labagaras ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ay ku dagaalameen maleeshiyo. Jubbaland oo sheegtay inay weerareen diyaarado shixnad iyo saanad u waday deegaanka Raaskambooni ay ku sugayiin ciidamada dowladda. Xukuumadda Soomaaliya oo been abuur ku tilmaantay wararka sheegaya in Jubbaland ay weerartay diyaaraddii u socotay magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose oo sheegay inay xireen shakhsiyaad hurunayay colaad beeleed ka taagan degmada Qoryooli ee gobolka Shabeellada Hoose. Shacabka dalka Gaana oo saaka u dareeraya codbixinta doorashada. Iyo maxkamadda sare ee dalka Rumaaniya oo laashay natiijada wareeg koowaad ee doorasho ka dhacday dalkaas.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subaxnimo Sabtiha, taariikhdan waxay ku beegan tahay 7da bisha 12aad Disembar 2024. Marina Cabdulle ayaa la diyaara qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran.
Cabdinaasir, waad mahadsantahay. Subax wanaagsan dhegeystayaal, u diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. In ka badan 20 qof ayaa ku geeriyootay dagaal beeleed dib uga qarxay deegaano hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhanka kale, xiise dagaal ayaa ka taagan deegaan waa deegaanka Labagaras oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan soo koobaya.
Faahfaahino dheeraad ayaa laga helayaa dagaal saacado qaatay oo ka dhacay tuulooyin hoostaga deegaanka Labagaras oo hoostagta degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Khasaaro dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaalkaasi. In ka badan 30 ruux ayaa ku geeriyootay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale maleeshiyaadka dagaalamayay mid ka mid ah ayaa maxaabiis ku qabsatay dagaalkii saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay halkaasi. Waxaana haatan xaalad kacsanaana laga dareemayaa tuulooyinka hoostaga deegaanka Labagaras ee hoostagta degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasoo maleeshiyaadkii weli ay isku hor fadhiyaan, markastana la filan karo in dagaalkaasi uu halkaasi ka dhaco. Dagaalkan saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay tuulooyin hoostaga deegaanka Labagaras ayaa waxa uu yahay midkii ugu darnaa oo ka dhaco gobolkan Shabeellaha Dhexe oo khasaare aada u xoogan uu ka dhasho. Dagaaladan ku saleysan aanooyinka qabiil ee ka dhacayo tuulooyinka hoostaga Labagaras ee gobolkan Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay halkaasi, xilli maalintii Khamiista dagaal aada u xoogan oo sidan oo kale uu ka dhacay halkaasi. Ilaa iyo ku dhawaad 7 ruux ayaa ku geeriyootay, mid haweeney ay tahay. Waxaana xaaladda haatan lagu soo waramayaa weli in ay xiisada halkaasi ay ka jirto, mana jirto ilaa haatan cid ku baxday dagaaladan haatan kasoo cusboonaaday tuulooyinka hoostaga deegaanka Labagaras. Waxaana inta badan bariga gobolka Shabeellaha Dhexe kusoo laalaabto dagaal beeleedyadan ka dhaca halkaasi, inta badanna khasaare aada u xoogan uu geysto dagaaladan aanooyinka qabiil ku dhisan oo beelaha walaalaha halkaasi ku dhex marayo. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Maamulka Jubbaland ayaa sheegtay inay weerareen diyaarad shixnad iyo saanad u waday deegaanka Raaskambooni ciidamada jooga ee gobolka Jubbada Hoose. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya.
Maamulka Jubbaland ayaa sheegay in ay weerareen diyaaradda shixnadu waday ee deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Qoraal ka soo baxay maamul goboleedka Jubbaland ayay sheegeen in ciidamada Jubbaland ay weerareen diyaaradda shixnad u siday ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo ku sugan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale waxa ay sheegeen in ciidamada Jubbaland ay fariisimo ka samaysteen goob aan sidaas uga fogeyn garoonka diyaaradaha Raaskambooni, waxayna sidoo kale qoraalkooda ay ku xuseen in ay weerari doonaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee halkaasi ayagu fariisimaha ku leh. Raaskambooni waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka taagnaa xiisad siyaasadeed oo aad u kacsan, taasoo u dhacaysa dowladda federaalk Soomaaliya ee maamul goboleedka Jubbaland, waxaana halkaasi dowladda federaalk Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay ay ku daabilaysay ciidamada qaybaheeda kala duwan, iyadana Jubbaland ay sidoo kale halkaasi ay kusoo wado ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland ee qaybaheeda kala duwan. Waxaana mar walba suurtagal ah in dagaal toosa uu dhex maro labada dhinac.
Qoraalkan ka soo baxay maamul goboleedka Jubbaland ayaa imaanaya xilli ay hore digniin oga soo saareen diyaaradaha adeegsanada garoonka diyaaradaha Raaskambooni, ayagoona sheegay in ay soo ridi doonaan diyaarad kasta oo adeegsata garoomadaasi. Sidoo kale qoraalkan ayaa kusoo beegmaya xilli madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalintii shalay ahayd oo weerar afka ku qaaday maamul goboleedka Jubbaland, isagoona sheegay inay si kastoo ay iskugu dayeen inay qanciyaan madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland uu iskaga diiday. Xiisada u dhexaysa maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa marmarka ka dambeysay cirka isku sii shareeraya, mana jirto wax wada hadalla ah oo iminka la filaya inay dhex maraan labada dhinac.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa been abuur ku tilmaamtay wararka Jubbaland ay ku sheegtay inay ku weerartay diyaarad shixnad u waday ciidamada dowladda ee Raaskambooni jooga. Ilo xog ogaal ah ayaa shaaca ka qaaday inaysan jirin wararka la sheegay in lagu qaaday waa weerarka la sheegay in lagu qaaday diyaaradda Raaskambooni tagtay. Jubbaland ayaa horey u sheegtay inay beegsan doonto diyaaradaha dowladda Soomaaliya u direyso deegaanada Jubbaland ayna soo ridi doonto. Khilaafka dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland ayaa u muuqda mid haatan faraha kasii baxaya, iyadoo labada dhinac ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa shalay si adag uga hadlay khilaafka dowladda kala dhexeeya maamulka Jubbaland, isagoo Axmed Madoobe ku eedeeyey inuusan diyaar u ahayn in dalka laga saaro Al-Shabaab, sidoo kalena tilmaamay in waa inaan laga aqbalayn 13 sano wax ka badan inuu xukunka joogo. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegay in ay xireen shakhsiyaad ka shaqeynaya isku dirka beelo dhowaan ku dagaalamay degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa ka hadlay heshiis dhowaan la kala dhex dhigay beelo ku dagaalamay degmada Qoryooli ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaaladaasi oo ay sababeen khasaare kala duwan iskugu jira dhimasho dhaawac. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Ibraahim Barre ayaa sheegay in ciidamada isku dhafka ah ee lakala dhex dhigay beelihii dhowaan ku dagaalamay gobolka Shabeellada Hoose ay ku guuleysteen soo qabashada shakhsiyaad ka shaqeynaya isku dirka beelihii dhowaan ku dagaalamay, islamarkaana heshiis lakala dhex dhigay. Waxa uu sheegay ilaa 5 ruux ee ciidamada ay gacanta ku dhigeen, islamarkaana tallaabo sharci ah laga qaadi doono. Waxa uu ugu baaqay shacabka inay si wadajir ugu shaqeeyaan nabadda deegaanka, islamarkaana ay u midoobaan dagaalka ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab.
La qaatay cadowga iyo qoraygeena meeshuu kusii jeesanayo waa nabadiidka. Waxaa Ilaahay uga mahad celinaynaa oo caddeyn aadna tusteen in nabadda la wada qaatay. Ninkii xabad rida in maanta aad tidhaahdeen waan soo qabanayo 2, 3, 4, 5 qofood xabada rideenna maanta aan halkaas aan ku xirnay. Waa Ilaahay subxana wa tacaala u mahadinaynaa. Kadibna adinkaa idinkaga mahad celinaynaa oo iska soo qabateen kii dulmiga iyo xabadda iyo fidnada ka shaqayn lahaa. Sharaf iyo karaamaad leedihiin. Waxaan diyaar u nahay inaan ciidankan isku dhafno, qaabkii laisugu dhafi lahay, qaabkii looga shaqayn lahayna saraakiisha ayagaan ka wada tashan doonnaa. Marka laysku kiinkeenana yaana dib loo gocanin wixii dhacay. Wixii dhacay waa dhacay. Hadda kadib nabadaa laga wada shaqaynaa. Kii keena xagaldaacinta nabaddaasina gacan midaysana lagu wada qabanaa. Soo saas maaha. Laakiin maaha inaad tidhaahdo kan anugu walaalkay dila, asagii aan dila, ama midkii kaloo saaxiibkii ah walaalkay aan dila, taas yaysan marba dhicin. Nacasnimo waayo, dulinimo waa taas. Waa in cadowgeena midka ah hadduu cararo iyo hadduu maxalla joogaba midka ugu dhow uu soo qabtaa. Kan ehelnimada uu u kaashanayo ama u garabsanayo kaas inuu soo qabtaa la rabaa, uu yidhahdo waa kanaaye hala qabta, hala xiro.
Degmada Qoryooli ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa halkaas ka dhacay dagaallo xoogan oo u dhexeeya laba maleeshi beeleed oo halkaas wadadega.
Cabdinaasir, aad baad umahadsan tahay. Halka warkaas aad kala socotaan waa Radio Kulmiye. Maxkamadda sare ee dalka Rumaaniya ayaa Jimcihii shalay baabi'isay natiijadii kasoo baxday wareegii koowaad ee doorashadii madaxtinimada, islamarkaana amartay in dib loo qabto doorasho kale oo bilow ah. Go-aankan ayaa soo baxay xilli wareega labaad ee kala baxa ahaa doorashada loo ballansanaa inuu dhaco Axadda berita ah, iyadoo qaar ka mid ah muwaadiniinta qurbo joogta ah ay codadkooda kusoo dhiibteen ama kasoo dhiibteen wareegii labaad. Go-aanka lama filaanka ah ee kasoo baxay maxkamadda dastuuriga ah ayaa yimid kadib markii uu madaxweynaha dalkaas uu shaaca ka qaaday xogo dhanka muqaabaraadka ah oo uu sheegay in dowladda Ruushku ay faragelisay wareegii hore ee doorashada, iyadoo baraha bulshada si weyn uga taageertay musharaxa mucaaradka ah ee fikirka midigta fog. Sidoo kale Waxaa la sheegay inay dowladda Ruushka ee aada uga soo horjeeda siyaasadda Midowga Yurub, wuxuuna wareegii hore ee doorashada uga horeeyay hogaamiyaha xisbiga fikradda dhexe ee taabacsan Midowga Yurub. Ugu dambeyntiina, maanta oo Sabdi ah dalka Gaana waxaa looga dareerayaa codbixinta doorashooyinka madaxtinimada iyo tan baarlamaanka, xilli dalkaas ka dhacay waa xilli dalkaas dhaca galbeedka Afrika uu rajo ka qabo inuu kasoo kabto dhaqaale xumadii ugu darneyd muddo sanad ah. Madaxweynaha wadankaas ayaa xilka ka degi doonaa bisha soo socota kadib markii uu dhameystay laba muddo xileed oo uu dastuur ku ogolaa. Sidaa daraadeed doorashada maanta waxaa ku loolamaya ilaa 12 musharax. Ra-yi ururin la sameeyey ayaa muujinaysa in doorashada ka dhaceysa dalkaas ay u muuqato mid aada u adag. Waa go-aan ayaa laga sugayaa guddiga doorashooyinka, sidoo kale inay ku dhawaaqdo maxkamadda sare ee dalka cidda bedeli doonta madaxweynaha iminka talada u haya dalka Gaana. Gudahaan warka subax waanageynta.